Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Fatwa Alxamawiyati Alkubraa ayaynu ku soo jirray. Qaala almusanif raximah ullah: wa qaala alxaafid Abu Nucaymin fi kitaabi Maxajati Alwaasiqiin wa Madrajati Alwaamiqiin taaliifuh. Waxau yidhi xaafidka la yidhaahdo Abu Nucaym kitaabkiisa la yidhaahdo Maxajat Alwaasiqiin wa Madrajat Alwaamiqiin wuxuu ku yidhi taaliifuhu wa huwa ta'liifuhu, waana kitaab isagu qoraye: wa ajmacuu cala ana Allaha fawqa asamaawaati caalin cala carshi. Culamada ahlu sunnuhu waxay ku ijmaaceen ana Allaha, ay cala ana Allaha, inuu Allah fowqa asamaawaati cirarkiisa ka korreeyo, caalin calaa carshi, carshigiisana ka korreeyo, mustawin calayh, carshigiisa korkiisa ku sugan yahay, laa mustawlin calayhi, mid ka qaalib noqday ma aha. Oo bimacnaa wuxuu u jeedaa istiwaaga istiilaa lagu fasiri maayo. Ilaahay khalqigoo dhan horuu ka qaalib ahaa, mar walbana qaalib buu ka yahay, laakiin mid la odhanaayo xilli buu ka qaalib noqday xilli baanu ka ahayn ma aha. Istawaana bimacnaa istawlaa lagu fasiri maayo. Marka mustawin calaa carshihi ayaa la odhanaya iyadoo laga qaadanayo istawaa calaa carshih, laakiin istawlaa calayhi la odhan maayo ama mustawlin calayhi la odhan maayo iyadoo istiwaaga la fasiraayo. Laa mustawlin calayhi kama taquulu jahmiya, yacnii carshiguu ka qaalib noqday la odhan maayo iyadoo istiwaaga lagu fasiraayo siday jahmiyadu u odhanayso innahu bikulli makaan, Allah meel walba waa ku sugan yahay siday u odhanayaan, oo daatada Ilaahay baa meel walba ku sugan sida qolada jahmiyadu ay u odhanayso odhan mayno. Khilaafan lima nazala fii kitaabih, waxay sidaa yidhaahdeen jahmiyadu xaalay khilaafayaan limaa nazala kii soo degay fii kitaabihi, kitaabkiisa qur'aanka ah, kitaabka Ilaahay, kitaabka Allah ee qur'aanka ah kii ku yimi ee ku soo degay xaalay khilaafayaan bay sidaa yidhahdeen. A amintum man fi asamaa'i an yakhsifa bikum alarda faida hiya tamuur. A amintum, miyaa ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, ka xagga sare ku sugan oo ka samaawaadka ka horreeya, miyaa ka aamin noqoteen an yakhsifa bikum alard, inuu arlada idinla gooyo? Ma aamin baa ka noqoteenoo waa ka baqi weydeen miyaa? Yacnii waxaa xaqiinnu ahaaday inaad ka baqataan. Fa idaa hiya tamuur, waaba iyadii arladu dhaqdhaqaaqayso markuu Allah gooyo. Marka man fi samaa'i waxaa loo jeedaa Allah baa loo jeedaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Wuxuu sardinayaa bacdu nusuus oo ay khilaafeen qolyaha odhanaya ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, waa jahmiyade, ayaa markaa uu keenaya bacdu alaayaat keenaya. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu, ilayhi ay ila Allah, xagga Allah buu yascadu u korayaa alkelimu kelmadaha altayibu wanaagsani, waalcamalu alsaalixu camalka wanaagsanna yarfacuhu, ay yarfacu alkalima altayib, oo damiirka haada loo celiyo alkalima altayib, wuxuu kor yeelayaa kelmadaha wanaagsan. Tafsiir waa kaa. Tafsiir labaad, waalcamalu asaalixu camalka wanaagsanna yarfacuhu ay yarfacuhu Allah, ay yarfacu Allahu alcamal asaalix, Ilaahay camalka saalixa ah waa kor yeelayaa, sare u qaaday. Labada tafsiirba waa jiraan. Tafsiirka hore waa in yarfacuhu damiirka ku jira haada loo celiyo alkelim loo celiyo. Saas aawadeed baa salafka qaarkood ay yidhaahdeen alkelimu ayib la aqbali maayo biduuni camal saalix, iyagoo aayadda ka daliishanaya. Wuxuu kaloo Allah yidhi: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Alraxmaanu, ilaaha raxmaanka ahi, cala alcarshi istawaa, carshiga ayuu ka korreeyey. Lahu alcarshu almustawaa, lahu alcarshu almustawi calayhi, Allah keligii waxaa u sugnaaday carshiga almustawi calayhi ama almustawaa calayhi. Carshiga haddaad ka sii sifayso waxay noqonaysaa carshigaasoo almustawaa calayhi laga korreeyey korkiisa, bimacnaa Allah ka korreeyey. Dabdiga markaa almustawi loo dabdiyo, ay huwa almustawi calayhi, macnahaasaa mutabaadir oo fiican. Lahu lcarshu, Allah waxaa u sugnaaday carshiga. Almustawi calayhi ay huwa almustawi calayhi, Allah waa ka carshiga ka korreeye weeye. Waalkursiyu aladii wasica alsamaawaati waalard, waalkursiyu kursiguna alladii wasica alsamaawaati waalarda waa kii ka ballaadhay ee koobay cirarka iyo dhulkaba, toddobada cir iyo toddobada dhulba Ka koobay weeye, oo kursigu waa ka weyn yahay toddobada cir iyo toddobada dhulba waa ka weyn yahay. Wa huwa qowluhu tacaala, kursiguna waa kaa lagu sheegay hadalkiisa Allah uu yidhi: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wasica waa ka ballaadho, waa koobay, kursiyuhu kursiga Ilaahay, waa makhluuq Ilaahay abuuray oo carshiga ka hooseeya ayaa kursiga la yidhahdaa, siduu inoo caddayn doonaba. Alsamaawaati cirarka ayuu markaa koobay, toddobada cir iyo waalarda dhulka ayuu koobay. Yacani toddobada cir iyo toddobada dhulba waa ka weyn. Wa kursiyuhu jismun, Ilaahay kursigiisuna waxa weeyaan waa yacni jismi weeye, waa shay daata ah oo jurmile weeye. Waasamaawaatu asabcu waalarduuna asabcu cinda alkursiyi ka xalqatin fii ardin falaah. Waasamaawaatu asabcu, samooyinka toddobada ah, waalaraduuna asabcu, alaraduun iyo alaradiin, yacni sida markaa jamcu mudakari saalimka oo kalea loo jamciyaa oo waawna lagu rafciyo, yaana markaa lagu nasbiyo laguna jaro. Ha yeeshe ra'da waa la xarakeeyaa, waalaraduuna iyo waalaradiina. Alele haddii laga tegi waayo shicir oo kale haddii loo baahdo ra'da waa la reebaa, daruuratu shicir baa markaa loo reebaa, laakiin haddii kale yacni markaa ra'da way xarakeeyaan. Marka waxaad mooddaa inuu markaa geesna jamcu mudakari saalimkii la ilxaaqiyey, haddana waxa weeye nooc tagsiira aad mooddo inay si u sugan tahay. Shuruudihii marka jamcu mudakari saalim kuma dhammo, waa mulxaq. Waalarduuna asabcu iyo arlooyinka toddobada ahi iyo toddobada cirba, cinda alkursiyi kursiga agtiisa, bimacnaa nisbada kursiga marka loo eego, waa ka xalqatin fii ardin falaah, waa sidii giraan ku sugan dhul weyn oo bannaan, giraan saa loogu dhex tuuray yaa oo ku dhex sugan oo kale ka dhiganta. Yacnii giraan yar oo wareegsan oo lagu tuuray bannaan weyn lagu tuuray, sida bannaankaasi uga weyn yahay giraantaasina wax yar kaga dhacayso ee toddobada cir iyo toddobada dhulba marka kursiga loo eego waxay noqonayaan sida giraantaas yacni lagu dhex tuuray ama la dhex dhigay bannaankaa weyn. Kursiguna wuxuu shabbahayaa bannaankaa weyn oo kale uu shabbahayaa, toddobada cir iyo toddobada dhulna giraantaa yar bay shabbahayaan. Sidaana waxaa lagu soo wariyey marka xadiis baa lagu soo wariyey, xadiiskii Ibnu Cabbaas ayaa marka lagu soo wariyey, marka waxa weeye kaasuu ishaaraya. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey, ahlucilmiga qaarkood baa quweeyey xadiiskaas. Cid kalena waa laga soo wariyey oo xadiiska marka waxa weeye Abu Dar laftiisa waa laga soo wariyey inuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kursigu waa maxay? Markaasaa dabeedna nebigu u sheegay inuu ballaadhan yahay. Waaladii nafsii biyadihi ma asamaawaatu waalarduuna asabcu cinda alkursiyi ila ka xalqatin mulqaatin biardin falaah, wa ina fadla alcarshi cala alkursiyi ka fadli alfalaati cala tilka alxalqa. Yacni xadiiska marfuuca ah macnahaasuu isagu tilmaamaya. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Cabdullahi bnu Cabbaasna isagu marka asar mawquufa ah wuxuu tilmaamay kursigu inuu yahay mawdicu alqadamayn, yacni markaa labada qadame Ilaahay mawdiciisa inuu yahay. Macnaa carshigu waa sarreeyaa, kursiguna waa hooseeyaa, carshigu ka hooseeyaa. Kursigana waxaa ka sii weyn dee carshigaa ka weyn, oo sida markaa giraanta bannaanka weyn lagu tuuray uu markaa uga dhigan tahay toddobada cir iyo toddobada dhul marka kursiga loo eego, baa carshiguna marka kursiga loo eego uu noqonayaa sida garoonkaa weyn oo kale ee giraanta yar lagu dhex tuuray, giraanta yar la dhex dhigay. Marka kursigu wuxuu noqonayaa giraan oo kale u noqonayaa bannaan weyn ku sugan marka carshiga loo eego. Carshiguna bannaankii weynaa buu markaa ka dhigmaya. Waa yahay. Walaysa kursiyuhu cilmah, Allah kursigiisu ma ahaan cilmigiisa ma ahaan, oo kursiga cilmi lagu fasiri maayo, kama qaalat iljahmiya, siday jahmiyadu yidhaahdeen. Oo jahmiyadu waxay yidhahdeen kursiga waxaa looga jeedaa cilmiga Ilaahay baa loo jeedaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard ay cilmuhu. Saynu hore usoo yaro tilmaannay, Ibnu Jariir atabari ayaa qowlkaas u ishay, laakiin taasi waa zalla yacni sheikha ka dhacday. Waxaa dhici karta caalima culamada ahlu sunne ka mida inuu wakhtiyada qaarkood u simbiririxdo oo qowl aqwaashii ahlulbidaca ka mida u waafaqo fii bacdi almasaa'il, mas'ala min almasaa'il inuu waafaqaa dhici karto oo aanay markaa xujadu isaga u caddaan ama daliilku markaa aan u caddaan.
Marka zallada caalimka lama raaco. Waa tii uu yidhi Cumar bnu Khataab, ma garanaysaa maa yahdimu alislaam? Waxa islaamnimada duminaya ma garanaysa? Markaasuu Cumar baa u sheegaya oo odhanaya wazallat alcaalim wa jidaalu munaafiqi bilkitaab wa xukmu ala'immati almudiliin. Saddex arrin baa islaamnimada dumiya. Kow, waxaa islaamnimada dumiya waa zallat alcaalim. Caalimka simbirrixadiisu waa dumisaa, oo bimacnaa caalim simbirrixday baa dee khalqi badan la simbirrixanaya. Waata la yidhaha zallat alcaalimi zallat alcaalam. Caalimka simbirrixadiisu waa caalam dhan oo simbirrixday, yacni yazillu bizallatihi khalqun kasiir. Waxaa simbirrixadiisa ku simbirrixanaya khalqi fara badan. Iyo munaafiq markaa ku doodaya kitaabka ama qur'aanka ku doodaya, isaguna wuxuu samaynayaa dee inuu dadkii ku lumiyo oo macno baatila ayuu doonayaa qur'aankii inuu ka daliishado. Taasna waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku qaldamaan oo is yidhahdaan wax saxuu sheegay. Wa xukmu ala'immati almudiliin, iyo imaamyaalka wax lumiyo xukunkooda. Saddexdaasi islaamnimada waa dumisaa. Calaa kulli xaal, zallat alcaalim waa laga taxadiraa, waana laga digay, laakiin laba fitna ay dhex taallaa zallada caalimku. Labada fitna waa maxay? Dadka qaarkood markay simbirixo caalim ka arkaan waxay doonaan caalimka inay marka waxa weeye ku raacaan, ay daafacaan. Hebel baa yidhi, maxaa ku jaban? Imaam hebel baa ku tegey, sheekh hebel baa yidhi, waxaad isaga ka tidhahda aniga iga dheh. Waxaanu markaa doonayaa inuu waxa weeye saa'iq uga dhigo zalladaas inuu hebel yidhi. Hebel waa markaa bashar yukhti wa yusiib, khata'aya asiibaaya, marna khata' ku dhacaya, marna asiibaya. Hadduu khata'o khata' in lagu raaco maaha. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Marka bayna khata'in wa sawaab ayuu yaallaa. Saas aawadeed in markaa la raaco oo la iska qallito oo la yidhahdo hebelba hadduu yidhi anna waa iska raacaya, ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami, hada ghalat. Wixii khata' ah waa inaan cidnaba lagu raaco. Bacdi kale waxay ugu fitnoobaan inay waxaweeye caalimkiiba ku tacniyaan, ay ku dhaleeceeyaan, ay ku tashniiciyaan, bal ee laga yaabo inay cadaa'im korka kaga tuuraan, ay kuba bidceeyaan. Waana mujarad salla ka dhacday sunnadii xaqii u gargaaraayey, xaqa uu doonaayey, xaqa raadinaayey, xaqu markuu u caddaado aanu waxba ku doorsanayn, laakiin masala ka qarsoontay, markaasaa dabeedna markaa uu ka simbirixday calaa sabiili zallay uga dhacday. Ninna waa nin u taaganba difaaca bidcada iyo baadida iyo dalaalaadka, ninna waa nin xaqii doonaayo, xaqa daafacaayo, xaqa ku dadaalaayo, xaqa raadinaayo, markuu xaq u caddaadana aan waxba ku doorsanayn. Lakiin fii bacdi alaxyaan calaa sabiili zalla simbirixo yari si uga dhacday, haddii la baraarujin lahaana ka baraarugi lahaa. Kaas in lagu tacniyo maaha, in lagu dhaleeceeyona maaha, in lagu dhaleeceeyona maaha. Marka calaa kulli xaal mas'aladu saas yadaa bay noqonaysaa. Marka arrinka ku saabsan in kursiga cilmiga lagu fasiro saxiix maaha, waayo waxay khilaafsan tahay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxay kaloo khilaafsan tahay aasaarta saxaabada laga soo wariyey bay khilaafsan tahay, sida Cabdullahi bnu Cabbaas iyo Abuu Muusa Alashcari ay yidhaahdeen kursigu waa mawdicu alqadamayn, sida xadiiska nebiga sala allahu alay slam marfuuca oo culamada qaarkood ay quweynayaan, sida aasaarta kale laga soo wariyey, yani markaa saxaaba iyo taabiciinba, taabiciinta qaarkood laga soo wariyey, kullu dalika khilaafsantahay, wax mukhaalifana lama ogaa. Marka xadiiska marfuuc hadduu asaxana isagaaba xujo ah. Qowlka saxaabigu markaanu mukhaalif lahayn laftiisaoo caanbaxana wuxuu ka mid yahay min alxujaj, xujooyinku ka mid yahay. Saas aawadeed yacni khalad weeye in kursiga lagu fasiro cilmiga. Marka Ibnu Jariir wuxuu cuskaday culammada waxa la yidhaha kuraasi baa la yidhahdaa, kuraasi sida awtaadu alardi loo yidhahdo. Laakiin dee waxay noqonaysaa jawaabteedu waxaa loo yidhi cala sabiili isticaara, cala sabiili xaqiiqa ma ya sida awtaadu alardi marka leeyahay cala sabiil isticaara loogu odhanaayo, Yani cala sabiili xaqiiqa aynay ahayn, ayaa marka alkuraasina cala sabiili xaqiiqa aynay u ahayn. Markaa saas yadaa weeye. Weji kale waxaa jira bacdi ku fasiray oo muta'akhiriinta ka mida inuu kursigu carshigaba yahay. Aadna waxa u isticmaala Jalaalaynka, Jalaaldiin Almaxalli baa saa maray, Jalaaldiin Asuyuutina isaguna waa ku raacay oo mawdica ay ku soo baxdo kursi, meeshii kursi ku yimiba waxay ku fasiraan in looga jeedo carshiga Ilaahay, carshiga Ilaahay. Saxiixuna wuxuu yahay kursigii carshigu inay kala duwan yihiin. Walaysa kursiyuhu cilmahu kama qaalat aljahmiya, bal yuudacu kursiyuhu yowma alqiyaamati lifasli qadaa'i bayna khalqih. Waxaa la dhigaa kursiga Ilaahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame waxaa loo dhigaa lifasli qadaa'i, xukunka in la kala saaro oo la kala xukumo, bayna khalqihi, khalqiga Ilaahay la kala xukumo, kama qaalahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, sida nebiguba yani marka uu sheegay. Wa annahu tacaala wataqadasa yajii'u yowma alqiyaamah. Wa annahu tacaala, Allah isagaa korreeye, wataqadasa, isaga ayaa tahiran eh oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka dheere, yajii'u yowma alqiyaamati, wuxuu imanayaa maalinta qiyaame, lifasli qadaa'i bayna cibaadih, wuxuu u imanayaa inuu qadaagiiyo xukunka kala saaro ayuu u imanayaa, bayna cibaadihi, addoommadiisa dhexdooda inuu kala xukumo oo kala fasliyo ayuu markaa u imanaya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa imanayaan, safan safan, xaalay markaa yihiin qaar safan ay yihiin, yacni sufuuf qaar safan yihiin, safo safka dambeeyo. Kama qaala tacaala: waja'a rabbuka waalmalaku safan safa. Sidoo Allahba uu yidhi: waja'a rabbuka, waxa yimi Rabbiga, yacni yowmu alqiyaama uu iman doonaa baa loo jeedaa. Maadiga waxaa looga cabiray litaxaquqi wuquucih. Waalmalaku, jinsiga malakna waa imanayaa oo malaa'igta ah, safan safan, waxay imanayaan xaalay markaa safan yihiin, safaf ay safan yihiin, safafka kale ka dambeeya, bimacnaa safaf kala dambeeya ay safan yihiin. Wa annahu tacaala wataqadasa yaji'u yowma alqiyaamati lifasli qadaa'i bayna cibaadih. Wa annahu Allah tacaala isagaa korreeye, waxay ku xidhan tahay yani hadalkii hore aad soo martay, wa ajmacuu ana Allaha fowqa asamaawaati. Waxay culammadu ku ijmaaceen ahlu sunnahahi ana Allaha fowqa asamaawaati. Wa annahu tacaala wataqadasa yaji'u yowma alqiyaama lifasli alqadaa'i bayna cibaadih, inuu Allah maalinta qiyaamo imanayana ahlu sunnuhu waa ku ijmaaceen. Wa annahu tacaala wataqadasa yaji'u yowma alqiyaamati, waxay kaloo ku ijmaaceen, wa ajmacuu annahu tacaala wataqadasa yaji'u yowma alqiyaamati lifasli alqadaa'i bayna cibaadih, inuu Allah isagaa korreeye, wataqadasa, isagaa tahirmay oo xumaan oo dhan ka dheer iyo nuqsaan oo dhan iyo tashbiih ka wada dheere, yaji'u yowma alqiyaamati, wuxuu imanayaa maalinta qiyaame, lifasli alqadaa'i bayna cibaadih, si uu markaa xukunka u kala saaro, u kala xukumaayo addoommadiisa dhexdooda. Fayakfiru liman yashaau min mudnibi almuwaxidiin, waa u dhaafayaa liman yashaau, kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa, oo min mudnibi almuwaxidiin, dadka marka ahlu tawxiidka ee dembaabay ka mida, yacnii muwaxidiinta, dadka ahlu tawxiidka ah, Allah keligii caabudaaya oo Allah keliyeynaaya, kuwooda mudnibiinta ah ee ka mida inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa. Cidduu doono oo ka mida ayuu u dhaafayaa, dadka dembaaba muwaxidiinta ah ka mida. Wa yucadibu, waa cadaabaya, man yashaau, kuu doono inuu cadaabana waa cadaabayaa, oo ka mida ahlulkabaa'irka mudnibiinta ah ee ahlutawxiidka. Kama qaala tacaala: yakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa. Yakfiru, Ilaahay waa u dhaafayaa, liman yashaau, kuu doono inuu u dhaafo u dhaafayaa, wa yucadibu, waa cadaabayaa, man yashaau, kuu doono tacdiibahu, cadaabistiisa uu doonana waa cadaabaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah, markuu inoo soo sheegay Allah inuu carshigiisa ka korreeyo, mawduuca hore waa u soo aragnay, wuxuu soo naqliyey sheikhu ijmaac Alxaafid Abi Nucaym, waa saaxibu Xilyat Alawliyaa, kitaabka weyne Xilyat Alawliyaa la yidhaha sheekhale weeye. Laakiin risaalad gaaroo uu bixiyey Maxajat Alwaathiqiin wa Madrajat Alwaamiqiin ayuu hadalkan ku yidhi. Risaaladdii kolley hadda yacni sheikhaa ka soo naqliyey, lama waxa weeye lama sheegin matbuuc iyo makhtuud toonna risaaladii, ay wax fara badan baa dee turaaskii la waayey. Laakiin nuquusha dee uu soo naqlinaayo Ibnu Taymiya, saynu hore u sheegnay, Waa muctamad, waa siqa oo naqligiisa waa la aqbalaya, waa la qaadanaya. Dadkii xataa la colka ahaayee cadawiyada la ahaana naqliyadiisa waxba kamay sheegin, umay odhan culammada qaarkood buu ka sheegayaa waxaan sugnayn ama waxaanay odhan. Abadan taas may odhan. Hadday waddo u heli lahaayeenna way odhan lahaayeen. Shayga weliba cala sabiili raddi iyo wax la mida marka loo keeno oo masaa'il laysku hayo ay ku saabsan tahay, sida loogu fiirsanayo oo dadka mukhaalifiinta ugu fiirsanayaan waa ka badan tahay markay masaa'il musallam oo dee laysku waafaqsan yahay la sheegayo, ama ay tahay fii xaali rida oo cidda wax soo naqlinaysa laga raalli yahay. Laakiin markay noqoto in lala col yahay, waxa weliba uu ka hadlayaana wax laysku hayo ay yihiin, laysna colaadsaday, maqaamuraddi hadalkaasi ku soo baxay, wixii laysku hayey wax taageeraya ciddan layshayo ay tahay, xaalka noocaasa waxaa ka imanaysa in waxa weeye aad iyo aad yacni loogu dadaalo sidii waxa weeye markaa loo burin lahaa. Marka maadaama nuquusha aan waxba laga sheegin, waa nuquul muctamada. Haddii marka waxa weeye ay jiri lahayd inay inuun dariiq u heli lahaayeenna, waxa weeye way isku dayi lahaayeen inay markaa ishkaal geliyaan. Cala alaqali waxbuu ku darsadaa iyo waxbuu ka dhimaa iyo waxbuu markaa si kale u sheegaa oo waxbuu ku sameeyaa batri iyo wax la mida, xataa taa may odhan. Ya umana yaraysteen hadday waddo u heli lahaayeen. Wuxuu sheikhu tilmaamay inay culammadii Ahlu Sunna ku ijmaaceen. Abu Nucaym buu ka soo naqlinaya, waa naqli, waa hadal manquul ah, waa min manquulihi laa min maquulih. Wuxuu yidhi xaafid Abu Nucaym, culamada Ahlu Sunna waxay ku ijmaaceen Allah samaawaadkiisa inuu ka korreeyo, carshigiisa ka korreeyo oo carshigiisa korkiisa ku sugan yahay. Istawaa calaa carshina loogama jeedo istawlaa. Tafsiirkaasna waa tafsiirka jahmiyada iyo muctasiladu ay qabaan, in istawaa istawlaa lagu fasiro. Ghariib waxa ah Abulxasan Ashcari inuu muctasile u nisbaynayo, radinaayana, haddana kuwii u abtirsanaya Abulxasan Ashcari baa istawlaagii qaatay, Abulxasan Ashcari radinaayay, muctasilana u tiiriyey. Oo kitaabkiisa Ibaana waxa uu tilmaamayaa inuu istawaa ay ku fasireen qolada muctasiladu istawlaa. Tafsiirkaana waa radinaya, wakadalika meelo kalena waa ku radinaya oo aan kitaabkaas ahayn. Tafsiirkii uu radinaayey Abulxasan Alashcari Cali bnu Ismaaciil uu nisbeeyey muctasiladu inay qabto, uuna radiyey oo baatil inuu yahay ku tilmaamay, baa kuwii u abtirsanayey Abulxasan Alashcari waxay leeyihiin istawaa macnaheedu waa istawlaa. Haddii Abulxasan Ashcari la raacaayo, maxaa tafsiirka uu isagu maray maxaa loo qaadan waayo? Maxaa loo qaadan waayo? Abulxasan Ashcari waa sugayaa sifat alculuwi, culuwiga daatiga Allah waa u sugaya, waana u dooda oo kutubtiisa ayuu ugu dooday, oo ibaanadu ka mid yahay, ibaanadu ka mid yahay. Ictiqaadka ahlulxadiiska markuu ka warramayeyna waa sheegay culuwiga ilahay inay qabaan. Waxaanuu yidhi wax kastay yidhaahdeen waa odhanaynaa. Ya wax kastay yidhaahdeen, wuxuu ku khatimay wax kastay yidhaahdeen waa odhanaynaa. Sidaa yacni ay u yidhaahdeen baa annaguna u qabnaa una odhanaynaa. Ma odhanayno siday markaa jahmiyadu yidhahdeen in allaha bidaatihi fii kulli makaan. Ilahay daatadiisu meel walba waa ku suganta. De waxay noqonaysaa rabbi inaan nuqsaanta iyo waxyaalaha meelaha liita aan laga nasihin. Ilaa amaakintii waxaa ka mida amaakin liidata, kudaafadaa ka mida, suuliyaa ka mida, meelo najaasooyin ku sugan yihin baa ka mida. Ya dee in ilaahay ku sugnaadaa oo najaasada ku dhex jiraa dee ma dhici karto. Subxaana allah, Allah baa xumaan ka nasahan. Waxaa ka sii qariibnimo badan qowlkan jahmiyadu ay yidhaahdeen iyo muctasiladu in allaha bidaatihi fii kulli makaan ama bikulli makaan. Qowl kaloo odhanaya laa daakhilu alcaalam walaa khaarijah, laa daakhilu alcaalam walaa khaarijah, caalamkana kuma guda jiro kamana baxsana, oo yacni waxa weeyaan tactiil noqonaya maxdi ah. Kaasina waa ka sii daran yihin, waa ka sii daran yihin. Ahlu Sunna waxay ku ijmaacsan yihiin ilaahay inuu korreeyo, carshigiisa ka korreeyo. Nusuusaha qaarkoodna sheikhu waa soo arooriyey, a amintum man fi asamaa iyo ilayhi yascadu alkalimu altayib iyo alraxmaanu cala alcarshi istawa. Nusuusahaasaa ka mid, nusuusahaas baa ka mid ah. Wuxuu haddaba sheegay carshiga inuu korreeyo, kursigina waxa weeye ka hooseeyo, kursiguna aanu cilmiga ilaahay ahayn.
Uu yahay makhluuq la abuuray inuu marka uu yahay oo carshiga ka hooseeya, inuu sidaa yahay, carshiguna ka weyn yahay, isaguna cirarka iyo dhulkao dhan ka weyn, sidaa inuu yahay. Kama qaalahu nabiy markuu leeyahay bal yuudacu kursiyuhu yowma alqiyaamati lifasli qadaa'i bayna khalqihi kama qaalahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ishaarayaa xadiis la soo wariyey ayuu ishaarayaa oo mawduuca ku saabsan. Xadiiskuna adigu wuxuu ka mid yahay axaadiista kollay sixadooda laysku hayo, laakiin culamada qaarkood ay quweynayaan. Marka xadiiskaas ayuu ishaarayaa bacdu ahlicilmi ay quweeyeen, culamada quwaysay ka mid yahay Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, uu ka mid yahay Buusiiri oo taxsiiniyey sanadkiisa, uu ka mid yahay Dahabi oo yidhi isnaadkiisu waa saalix, yani uu ka mid yahay xaafid Ibnu Xajar oo isaguna markaa yidhi sanadkiisu waa xasan, uu ka mid yahay Albani oo turuq markaa isku quweeyey oo yidhi markaa wuxuu noqonayaa saalix buu noqonaya, yakuunu saalixan in sha Allah. Allah wuxuu imanayaa si uu khalaa'iqda u kala xukumo. Malak baa imanayana la odhan maayo, amarkiisaa imanayana la odhan maayo. Imaatinka Allah imanaya, imaatinka malaa'igtu imanayaanna waa laysku cadfay. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa, yani waa isku cadfay. Marka imaatinka Allah inuu ka duwan yahay imaatinka malaa'igtaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Waxaa la soo naqliyaa inan uu dhalay Abu Xaniifa, Xamaad ibnu Abi Xaniifa, ayaa wuxuu yidhi qoluu weydiiyo ku yidhi, haddii la yidhahdo ka warran malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya, haddii la yidhahdo ka warran. Markaasay hada kufr, waa gaalnimo, way waa takdiib lilqur'aan. Intuu hadalkii ku celiyey wuxuu yidhi malaa'igtiisu ma imanaysa amarkoodaa imanaya, haddii la yidhahdo maxay gaalnimo ku noqotay? Oo in la yidhahdo Allah iman maayo amarkiisaa imanaya gaalnimo u noqon weyday. Laysku mawdic baa lagu sheegay. Haddii la yidhahdo malaa'igtu iman mayse amarkoodaa imanaya maxay gaalnimo ku noqotay? Gaalnimo u noqon weyday, Allah ma imanayee amarkiisaa imanaya. Yani taasi hadday gaalnimo tahay tanna waa inay gaalnimo noqotaa. Eesh ilfarq? Nasku waa wada sheegay, daliilku waa wada tilmaamay. Marka culammadii ahlu sunna sidaa nusuusta ugu soo aroortay u ictiqaadiyeen, u itlaaqeen, u rumeeyeen, daahirkeedaa ka mid leexiyen. Laakiin intay sugeen bay sifada sugaan bay tashbiiha u diidayeen. Asalka intay sugaan bay tashbiiha diidayeen, ma odhanayeen ka khalqiga lama mid ah. Ciddii marka waxa weeye ahlu tawxiida ee dembiye waaweyn ku dhimataa mashii'ada Ilaahay bay hoos taallaa. In shaa cadabahu wa in shaa cafaa canh. Wuxuu u soo daliishaday aayad caam ah, aayadda khaaska ee mawduuca ku sii saabsan ee sariixa ku ah, tan ixtimaal baa ku sugane. Aayadda Allah uu yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii duuna shirki ah Ilaahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu dhaafo. Waxaa ka laasimaysa cidduu doono inaanu u dhaafinna uma dhaafayo. Oo marba haddii si sariixa mantuuq ahaan laynoo yidhi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxaa ka soo baxaysa kaanu doonin uma dhaafayo, kuu doono waa u dhaafayaa, kaanu doonin inuu u dhaafana uma dhaafayo. Macnaha caynkaasa macnahaas laga fahmaayo kaanu doonin inaanu u dhaafaynin, dee isagoo sariixay ku soo aroortay axaadiista ku soo aroortay, sida xadiiskii Cubaada, waman lam ya'ti bihinna falaysa lahu cinda Allahi cahdun in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Alfaadda qaarna waxaa ku soo aroortay waman lam yuxaafid, kii aan salaadda markaa la iman ama kii salaadda aan ilaalin Allah agtiisa cahdi kuma leh. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh, hadduu doono Ilaahay waa cadaabayaa, hadduu doonana waa cafinayaa. Wa qaala alimaamu alcaarifu Macmar bnu Axmeda alasbahaaniyu shaykhu asuufiyati fii xuduudi almi'ati alraabicati fii bilaadih. Alimaamu alcaarif waxa uu yidhi, oo Macmar ibnu Axmed la odhan jiray, Macmar ibnu Axmed alasbahaani oo sheikhii suufiyada ahaa, yacni 400 markii agagaarkeeda ay ahayd ay buuxsamaysay 400 ee hijrigu, qaala wuxuu yidhi axbabtu waxaan jeclaystay an uusiya asxaabii biwasiyatin min alsunnati wa mawcidatin min alxikma. Macmar ibni Axmed baa odhanaya. Marka shaykhu suufiya ayuu ahaan jiray, yacni sheikh wax yaqaanna waa ahaa. Waxaanu dhintay 418kii ayuu dhintay.
Tarjamuu ku leeyahay kutubaha qaarkood ay culammadu u tarjameeyeen. Wuxuu yidhi: axbabtu, waxaan jeclaystay, an uusiya, inaan dardaarmo, asxaabii, asxaabtayda u dardaarmo, biwasiyatin min asunna, dardaaran xagga sunnada ku saabsan inaan u dardaarmo ayaan jeclaystay, wa mawcidatin min alxikma, iyo waano xikmadda ka mida inaan ugu dardaarmaan jeclaystay, wa ajmaca, iyo inaan u soo ururiyaan jeclaystay, maa kaana calayhi ahlulxadiisi waalasar, waxay ku sugnaayeen ahlulxadiisku, yacani ahlu sunnuhu ku sugnaayeen, xadiiska iyo asarka kuwii u ehelka ahaa ay ku sugnaayeen, wa ahlu lmacrifati waatasawuf. Haaliban wakhtiyadaa hore xadiiska iyo aasaarta cidda yacni ku dadaashaa waxay ahaan jirtay cid ictiqaadka qumanna ku sugan, oo cidda marka waxa weeye bidcada iyo baadida waddaa aasaarta iyo axaadiista aad uguma dadaali jirin, waayo aaraada iyo caqliyaadka iyo marka waxa falsafada iyo mantiqa iyo caqliyada iyo umuurahaasay aad ugu dadaali jireen. Marka ahlulxadiisku waagii hore saasay ahaan jireen. Waayadii dambay dhacday dadka qaarkood oo xadiiskii ku alqaan leh haddana bidicii iyo baadidii inay ku badan yihiin, iyagoo bidcooyin iyo baadi ku sugan, haddana markaa axaadiistii laga yaabaa riwaayada iyo in aad ugu dadaalaan iyo asaaniidda iyo kada. Taasi wakhtiyada dambe ee mutaakhirkaa bay timi. Laakiin waagii hore cidda ahlulxadiiska ahi waxay ahaan jireen cid markaa ictiqaadkooduna quman yihi. Marka ahluxadiis iyo Ahlu Sunna dee bimacnan bay iska ahaan jirtay. Wa ajmacayo inaan u soo ururiyaan jeclaystay, uusiyay ku cadfan tahay, maa kaana calayhi ahlulxadiis, waxay ahluxadiis ku sugnaayeen, walasar, iyo aasaarta kuwa u ehelka ah waxay ku sugnaayeen. Bacdu ahlicilmi asarka waxay u isticmaalaan aasaarta saxaabada iyo taabiciintiiyo ayay u isticmaalaan, waxaan xadiis marfuuca ahayn. Bacdu ahlicilmina waxay u isticmaalaan aasaarta caam, asarka uu soo gelaayo xadiiskii marfuuca ahaa iyo aasaarta saxaabada iyo taabiciinta laga soo warinaya dhammaan soo wada gelaya. Waqtiyada qaarkoodna waxaa loo isticmaalaaba bimacna alxadiis ama alkhabar inuu muraadif u yahay. Wa ahlu lmacrifati waatasawuf, iyo waxay ku sugnaayeen kuwii aqoonta u ehelka ahaa iyo tasawufka kuwii u ehelka ahaa oo min almutaqadimiin waalmuta'akhiriin, culammadii hore iyo culamada dambeba ka mid a. Mutaqadimiintu marka waxay noqonayaan dee saddexdii qarni bay noqonayaan, muta'akhiriintuna waxay noqonayaan wixii ka dambeeyey noqonayaan. Oo salafka waxay u isticmaalaan bacdu ahlicilmi inay ka tilmaamayaan alsaxaaba waltaabicuun wa atbaacu taabiciin, saddexdaa qolo. Khayruunnaasi qarnii loo jeedo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, uma aladiina yaluunahumna looga jeedo taabiciinta, uma aladiina yaluunahumna looga jeedo atbaacu taabiciinta. Waa haddii markaa laga eego saddexdaa qolo laga eego, waxay noqonaysaa 300 sano inay ka yartahay. Waayo ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen 220kii ama 220 iyo wax yar cid atbaacu taabiciinta oo soo dhaaftay lama oga. Cid atbaacu taabiciin ah oo xilligaas soo dhaaftay lama ogsoona. Atbaacu taabiciinta ciddii ugu dambaysay waxay ku dhimatay 220kii. Marka haddii la yidhahdo waa saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, waxay noqonayaan in zamanku saa u koobmayo. Haddii laga eego xagga yacni zamanka laga eego oo la yidhaahdo qarnigiiba waa 100 sano, sida laga qaadanaya xadiiska yaciishu haada qarnan ama cish qarnan oo facaasha 100 sana, noolow qarni noolow ama qarni buu noolaanayaa. Cabdullaahi ibnu Busrin xadiiskii ku saabsanaa, inan yar buu markaa ahaa, facaasha 100 sana. Waxay culamada qaarkood ka daliishadeen inuu qarnigu yahay 100 sano. Calaa haada waxay noqonaysaa 300 sanee hore inuu ku dhacayo. Xadiiska Cimraan marka la eegayana, falaa adri adakara bacda qarnihi alaaan am maratayn, wuxuu idhi ma garanaayo qarnigiisa dabadeed ma wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex qarni mise laba qarni buu sheegay, laba goor miyuu sheegay uma aladiina yaluunahum, mise saddex goor buu sheegay. Calaa haada waxay noqonaysaa saddexda hore, saddexda qarni in la hubo inay salafka yihiin, khayrulquruunka yihiin. Ka afraad inuu mashkuukun fiihi yahay, ka shanaad qatcan kama mid aha, ka shanaad qatcan kama mid aha. Qolyaha ashaaciradu waxay yidhaahdaan salafka waxaa lagu xambaarayaa shanta qarniye hore, Qolyaha ashaaciradu waxay kutubahooda ku qoreen salaf waxaa lagu xambaarayaa shanta qarni ee horaa lagu xambaaraya. Waxayna culamada qaarkood yidhahdeen sidaa waxay u yidhahdeen si ay u soo gudageliyaan, yacni ashaacirada u soo gudageliyaan iyo maaturideeda, ay yidhahdeen salafkii bay ka mid yihiin. Muraadku waa saas. Oo haddii la yidhahdo Abulxasan Ashcari dee qarnigii saddexaad soo kii noolaa cimrigiisa badankiis, waxaa la odhanayaa qarniga saddexaad haddiiba loo fasiro xagga zamanka loo fasiro, ilaa tafsiir kalaa jire, tafsiirka kale ma soo gelaayaba. Haddii markaa loo fasiro marka waxaa weeye xagga zamanka oo qarni kasta laga soo qaado 100 sano, wakhtiga u noolaa ee qarnigaa saddexaad ka midii waa markuu muctasiliga ahaa. Waayo wuxuu soo maray madhab almuctasila oo 40 sano ku jiray, 40 sana. Bacda dalik buu taaba min madhabi almuctasila. Marka cimrigiisaas wuxuu ku qaatay madhabulmuctasila ku qaatay, oo dariiqada marka dambe uu guuray dee markaa kuma sugnaynba. Waayahay, qaala fiiha, risaaladaa waxa uu ku sheegay waxaa ka mid ahayd hadalkaa uu Macmar ibnu Axmed alasbahaani uu yidhi: wa ana Allaha istawaa calaa carshihi bilaa kayfin walaa tashbiihin walaa ta'wiil. Ay wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen ana Allaha istawaa, inuu Allah ka korreeyey, calaa carshihi, carshigiisa ka korreeyey. Oo dee isagaa wuxuu soo sheegay waxay ku sugnaayeen ahluxadiiska iyo ahlulmacrifa watasawuf, mutaqadimiin iyo muta'akhiriinba. Marka macnaha hadalkiisa waxaa laga fahmayaa shay ay ku kulansanaayeen inay tahay wuxuu qoraya. Hadduu markaa erayga ijmaacoo sariixa sheegay hadalka ka horreeyana naqliga lameel dhexa laga soo qaaday, way caddahay in markaa laga tilmaamayo waa ku ijmaaceen. Ama la yidhaahdo yani yactaqiduuna, way ictiqaadsanaayeen, ama wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen ana Allaha istawa. Haddii kaloo bilow laga dhigaayana waxay noqonaysaa wa ina Allaha Allah istawa calaa carshihi, carshigiisuu ka korreeyey, bilaa kayfin, qaab aynu u garanayno la'aanteed. Oo siduu uga korreeyey carshigiisa qaabkii ma garanayno. Walaa tashbiihin, iyo shabbahaad la'aanteed, Allah khalqigiisa lagu shabbahaayo la'aanteed. Walaa ta'wiilin, ta'wiil daahirkeeda laga leexinayana la'aanteed. Ta'wiilka hadda wuxuu uga jeedaa macnaha daahirka in laga leexiyo oo taxriif la sameeyo, oo la yidhahdo sidan maahee, sidan macnuhu maahee, daahirka loogama jeedee sidan iyo sidan baa looga jeedaa, sidaa la yidhahda. Walistiwaa'u macquulun waalkayfu fiihi majhuul. Walistiwaa'u, istiwaagana, macquulun waa la caqliyeynaya, waa la garanaya. Marka macluum iyo macquul waa bimacnan, hayru majhuulna waa la macno. Imaam Maalikna waa laga soo wariyey inuu yidhi alistiwaa'u hayru majhuul iyo alistiwaa'u macquul ama macluum, laakiin riwaayaadka badankood waxay ku sugan yihiin hayru majhuul hadalka Imaam Maalik, laakiin waa la macno. Walistiwaa'u, korraynta Allah korreeyaa, macquulun waa mid la garanaayo, la caqliyeynayo, waa macluum weeye. Waalkayfu fiihi majhuul, kayfka ku saabsan istiwaaga Ilaahay iyo korraynta Allah ka korreeya carshigiisa majhuulun, kayfkaas waa laga jaahil yaho, lama garanayo, kayfka ma garanayo. Wa annahu tacaala baa'inun, waxay kaloo ictiqaadsan yihiin ama ku ijmaaceen, waxay ku ijmaaceen ama ay ictiqaadsan yihiin annahu Allah caza wajalla, isagaa ghaaliba, wajalla, isagaa weyne, baa'inun min khalqih, khalqigiisa waa ka baxsan yahay, baa'inun waa ka baxsan yahay, min khalqihi, khalqigiisa. Waalkhalqu minhu baa'inuun, khalqiguna Allah waa ka baxsan yihiin, oo Allah iyo khalqigiisu iskuma dhafna oo iskuma dhex jiraan, iskuma khaldana, bilaa xuluulin walaa mumaasajatin walaa ikhtilaatin walaa mulaasaqa, ee isku dhex jir yacnii xaalay ka madhan yihiin, iyo walaa mumaasajatin, iyo isku dhafnaan ay ka madhan yihiin, walaa ikhtilaatin, isku khaldan ay ka madhan yihiin, walaa mulaasaqa, isku dheganaan ay ka madhan yihiin. Bimacnaa Allah khalqigiisa kuma dhex jiro, khalqiguna Allah kuma dhex jiraan. Allah waa caaliya, waa korreeya, khalqiguna waa ka hooseeya. Liannahu almunfaridu, Allah waa ka kelida ah ee albaa'inu min khalqihi, khalqigiisana ka baxsan. Alwaaxidu alghaniyu can alkhalqi, waa ka kelida ah ee alghaniyu ka maarmay oo ka kaaftoomay can ilkhalqi, khalqigoo dhan. Cid khalqiga ka mida u baahan yahay ma jiro. Wa anna Allaha, waxay kaloo ictiqaadsan yihiin inuu Allah caza wajalla, isagaa ghaaliba, wajalla, isagaa weyne, Samiicun uu yahay mid maqal badan oo basiirun arag badan oo caliimun cilmi badan oo khabiirun aqoon badan. Yatakalamu wayardaa wayaskhatu wayadxaku wayacjab. Yatakalamu Allah waa hadlaa markuu doono inuu hadlo. Wayardaa waa raalli noqdaa markuu doono inuu raalli noqdo. Afcaasha Ilaahay waxay ku dhacdaa biikhtiyaarihi wa iraadatihi wa mashii'atihi, doonistiisa iyo doorashadiisay ku dhacdaa. Afcaalullahi alikhtiyaariya la yidhahdaa. Ikhtiyaariya waxaa loo yidhi Allah markaa doorashadiisa iyo doonistiisay ku dhacaysaa. Rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar wa facaalu lima yuriid yaxkumu maa yuriid kadalika allahu yafcalu maa yashaa. Marka Ilaahay ficiladiisu waxay ku xidhan tahay bimashii'atihi wa xikmatihi, doonistiisa iyo xikmadiisay ku xidhan tahay. Yatakalamu Allah waa hadlaa, wayardaa waa raalli ahaadaa, wayaskhadu waa cadhoodaa, wayadxaku waa qoslaa, wayacjabu waa yaabaa, wayatajallaa waa isu faydaayo waa istusaa licibaadihi addoommadiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamuu istusayaa daaxikan xaaluu qoslaayo. Kullu daalika waa sifaadka khalqiga ma shabbahaanoo lama mid aha, oo siduu Allah u hadlaa lama mid aha sida makhluuqaadku u hadlaan, raallihaanshihiisu lama mid ahaa raallihaanshaha makhluuqaadka, cadhadiisu lama mid aha cadhada makhluuqaadka, qosolkiisu lama mid aha qosolka makhluuqaadka, layaabkiisu lama mid aha layaabka makhluuqaadka, wahaakada. Yani sifaadkao dhan dariiqaasaa loo marinaya. Ya alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdi. Sifaatka qaar waxa laga yidhaahdo ayaa kuwa kalena laga odhanaya. Bacdi baa waxay yidhaahdeen sifaatkan waa inaan la fasirin oo la tarjamin, sida naska ugu soo aroortay ha la itlaaqo, laakiin af kale in lagu tarjamaa waa qalad. Oo markay sidaa leeyihiin ma waxay u jeedaan sifaadka wax ka midaba lama fasiri karo, mise bacdigood bay tafsiirka u diidayaan? Itlaaqa hadalkoodu wuxuu eg yahay inay dhammaan diidayaan, laakiin saniicooda iyo ficilkooda sida ka muuqata waxay ku tusinaysaa inay sifaadka bacdi ka mida u jeedaan, inay dhammaan wada jeedaan. Bidaliil iyaga laftoodu bacdi ka mida sifaadka inay af kale ku fasirayaan. Oo marka waxa weeye uu sifaadka qaarkood soo maro, ama xayaato Ilaahay ku saabsan, ama hadal Ilaahay ku saabsan inuu ilaa Allah hadlo, ama doonistiisa ku saabsan, ama ku saabsan waxa weeye iraadada, samciga, basarka, aragga, cilmiga, qudrada, yani waxa weye kullu dalika waa fasirayaan, af kalena waa ku tarjamayaan. Laakiin marka wejhi marka la sheego, ama ridaa la sheego, ama ghadab la sheego, ama sakhad la sheego, ama yadayn la sheego, ama qadam la sheego, ama saaq la sheego, ama la sheego istiwaa la sheego, waxay leeyihin maya ha fasirin. Ya maxay u cuskadeen? Waxay soo heleen asar imaam laga soo wariyey oo odhanaayo waxa weeye af kale ha ku tarjamin, wax daliilina uma keenin. Hadalka caynkaasa Bayhaqi baa ku soo aroorinaya kitaabkiisa Alasmaa wasifaat. Hadalkaa dabadiisana wuxuu ku keenayaa Cabdullahi ibnu Mubaarak oo sifatu nuzuul farisi ku tarjamaya. Ya sifatu nuzuul markuu sheegaayo ayuu farisi ku tarjamayaa. Markaasuu intuu farisi ku sheego ayuu wuxuu odhanaya yanzilu kamaa yashaa. Intaas oo markaa farisigan hore uu sheegay Bayhaqi wuu qorayaa. Daliilka ay leedahay maxay tahay af kale laguma tarjami karo? Ma daliil? Laa daliil. Haddii salafkii la eegana dee bacdigood af kale ku tarjama lahayaa. Af kale yaan lagu tarjamin, ma Ilaahay baa yidhi, mise rasuulkiisi baa yidhi, mise saxaabadii nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? May midna ma odhan. Mal maanic? Sifaadkana dee isku meel bay maraan, waa baab keliyo. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Qaacidadu waxay tahay sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Wa yanzilu kula leylatin ila samaa'i dunya kayfa yashaa. Allah waa soo degaa habeen kastaba ilaa samaa'i dunyaa, samada dhow ee adduunyada ayuu u soo degaa, waa samada dhulka u soo xigta. Kayfa yashaa'u, siduu doono inuu u soo dego ayuu u soo degaa. Fa yaquulu wuxuu yidhahdaa Allah, hal min daacin fa astajiiba lahu, midii baryayaa ma jiraa, fa astajiiba lahu, dabeed aan baryada ka aqbalaa. Hal min mustakfirin, midii dembidhaaf weydiisanayaa ma jiraa oo fa akhfira lahu, aan u dembidhaafaa, intuu dembidhaaf weydiisto aan u dembidhaafaa. Hal min taa'ibin, mid toobad keenayaa ma jiraa, fa atuuba calayhi, dabeed aan ka toobad aqbalaa. Xataa yatluca alfajru, ilaa waagu ka dilaacaayo fajru saadiq.
Fajrulkaadib looma jeedo, waa fajrusaadiqa ilaa laga gaadhayo, waaga ilaa uu ka baryaayo oo salaaddii subax wakhtigeedii soo geliyo. Wa nuzuulu rabbi ila asamaa'i bilaa kayfin walaa tashbiihin walaa ta'wiil. Rabbi soo degitaankuu soo degayo ila asamaa'i, samada u soo degayaa, samaau dunyaha, bilaa kayfin, kayf aynu u garanayno way ka maran tahay. Kaa'inun bilaa kayf, waxay ku sugan tahay inay kayfiyadaynu garanayno ay khaali ka too ka maran tahay, qaabkay u dhacayso garan mayno. Walaa tashbiihin, tashbiihina ay ka maran tahay, oo nusuulka khalqiga lama mid ahaa, khalqigu ka soo dego min culuwin ilaa suflin u soo dego lama mid aha. Walaa ta'wiilin, ta'wiilla waa ka maran tahoo ta'wiil daahirkeeda laga leexinaayo oo la taxriifinayo taana waa ka maran tahay. Waa ta'wiilkii baatilkaa baa la diidaya. Ila ta'wiilku wuxuu leeyahay ta'wiil saxiixa iyo ta'wiil baatila. Ta'wiilka saxiixa waa soo gelaya tafsiirka, tafsiirkaa soo gelaya. Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Mufasiriinta qaarna macnaha waa u isticmaalaan alqawlu fi ta'wiili qawlihi tacaala kada wa kada. Culamada aadka u isticmaala waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari. Fii tafsiiri ma isticmaalo, wuxuu isticmaalaa alqawlu fi ta'wiili qawlihi tacaala, hadalka Allah uu yidhi ta'wiilkiisa. Waxaa ka mida Qaasimi baa ka mida maxaasinu ta'wiilka, isaguna wuxuu isticmaalaa fi ta'wiili qawlihi tacaala calaa ma adkuru, isaga beri hore ay ugu dambaysay. Waagii hore waa la hayn jiray, laakiin beryahan maan arag. Markaa saa inu qorayaan u haystaan. Laakiin Ibnu Jariir Atabari waa arki kartaan, maktabatu mutaalaca wuu yaallaa. Marka ta'wiil bimacna tafsiir xadiiskaana waa ugu timi, waa macno saxiixa weeye. Macno kaloo xaqa waa jiraa ta'wiilka looga jeedo, xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi shayu, shaygu wuxuu noqon doono. Haddii akhbaar ay tahay ta'wiilkeedu waa in khabarkii dhaco, qiyaamada ta'wiilkeedu waa in qiyaamadii dhacdo. Haddii ay awaamir iyo nawaahi tahayna ta'wiilkeedu wuxuu noqonayaa in la fuliyo, in la fuliyo noqonaya imtisaal. Kaana yata'awalu alqur'aan, nebigu waa ku camalfali jiraa looga jeedaa, yacni waa imtisaali jiray shayga loo sheego ee qur'aanka loogu sheego. Marka walaa ta'wiilin hadda waxaa laga tilmaamayaa in lafdiga daahirkiisa laga leexiyo, macno marjuuxa loo leexiyo, yani yusaawi taxriif biduuni daliil. Haddii la leexinaayo dee wuxuu noqonayaa taxriif buu noqonaya, lakiin bidaliil markuu ku dhacaayo waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay. Oo masalan marka macnaha daahirka aan looga jeedin dee isla naskaabaa lagu caddeeyaa, sifaadna ay ku saabsan tahay. Xadiiskii muxuu sheegaya? Inuu Allah ku yidhaahdo aakhiro maridtu falam tacudnii, qaala kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin, alam taclam bianna cabdii fulanan marida falam tacudhu. Waa ta'wiil markaa nasku caddaynaayo macnaha looga jeedaa inuu daahirkiisa ahayn, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam laftiisaa caddeeyey, bayana nafsahu binafsihi, ya oo Allah ka soo wariyey in Allah saa yidhahdo. Ya marka laakiin marka la itlaaqo sidaa lagaga tago, bayaanka noocaasi haddii ay markaa laazim ahaan lahayd in la awilo oo saasoo kale loo leexiyaa, nebigu waa caddayn lahaa, kama tageen. Waayo qaacidadu maxay tahay? Lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Bayaanka iyo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dibdhigo u caddayn waayaa ma bannaana, ijmaac bayna ku bannaanayn. Waa sababta culamada qaarkood uga noqdeen ta'wiilka. Oo Abu Maxamed Aljuwayni waalidu imaam alxaramayn muxuu yidhi markii hore wuxuu ku barbaaray ta'wiilkaasuu ku barbaaray. Wuxuu yidhi culamadaydii aan soo gaadhay ee shaaficiyo aan cilmiga ka qaatayna qadar weyn ba agtay igu lahaaye, saasaanan kala kulmay, laakiin haddana niyaddii waa ku xasili weydey. Waayo waxaan garanayaa buu yidhi majliska rasuulka sala allahu aleyh wasalam cid weliba waa iman jirtay. Waxaa iman jiray mid caalim ah, waxaa iman jiray mid cilmi wax kale, waxaa ka iman jiray mid reer miyiya acraabi jaaf ah, waxaa iman jiray mid iminka dhowaan soo islaamo islaamnimadaba ku cusub. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayaadka iyo axaadiista sifaadka tilmaamaya saasuu dadka ugu sheegi jiray. Inuu odhan jiray qayb baa loo sheegaya, qayb loo sheegi maayo, ma soo aroorin. Ya axaadiistaasaan eegaa saa waxba ma daba yaallin, daahirkeeda ha ictiqaadinina iyo daahirkeeda looma jeeda iyo macnahan kalea looga jeedaa iyo kullu daalika ma jiraan. Weliba dee bayaanku nebigu saaraa calayhi salaatu wasalaam. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka waxa uu sheegi waayey wax aan markaa laazim ahayn in la yidhaahdo waa laga qaadanaya.
Nusuustaana marka lagu akhriyo haddii si daahirka khilaafsan ay markaa u fahmayeen, waa naqli caddeeyaa la heli lahaa. Kullu dalika ma jiraan. Saas aawadeed markii dambe wuxuu u noqday inuu sifaadka ku soo arooray nusuusta fi alqur'aan waalxadiis in sidooda loo sugo, tashbiihana laga nafiyo. Wa nuzuulu rabbi ila asamaa'i bilaa kayfin walaa tashbiih. Kayfka waxaa loo jeedaa kayf aynu garanayno macluum inuu ah. Bacdi baa waxay yidhaahdaan kayf sifaadka ilaahay u sugani ma jiro, laa macluum walaa majhuul, Allah kayfba waa ka nasahan yahi. Laakiin taasi waxa weeye dee saxiix maaha, saxiix maaha. Kayfkii inaynu ka jaahilnahay baa ghaayatu maa fi lamri ay tahay. Saas aawadee a'immada salafka qaarkood waatay yidhaahdeen waalkayfu fiihi majhuul, oo asarkanba hadalkanba uu ka mid yahay, oo hadalkanba uu tilmaamayo kayfkii waa laga jaahil yahay. Markay leeyihin bilaa kayfna waxaa laga tilmaamayaa asalkii in la sugayo, kayfiyaddan laga gaabsanayo. Marka kayf innaga aynu garanaynaa la diidayaa, mid ghayba oo Allah garanaayo siduu yahay oo innagu aynaan garanayn lama diidaayo. Bilaa kayfin walaa tashbiihin walaa ta'wiil. Faman ankara nuzuula aw ta'awwala, ku kastoo nuzuulka dafira aw ta'awwala ama markaa awilo oo bimacnaa si daahirka khilaafsan ku fasira oo u leexiya, fa huwa mubtadicun daallun, waa mid bidcaystay oo bidcoole ah oo daallun lumay oo ambaday. Wa saa'iru asafwati min alcaarifiina cala haada. Nusakha qaar waxay qorayaan wasaa'iru asuufiya, yacni safwada dadka xulka ah dhammaantood oo min alcaarifiina kuwa markaa caarifiinta ah ahaaday, calaa haada saasay ku sugan yihiin. Wasaa'iru suufiya nuskhada kale siday qorayso, suufiyada dhammaantoodna saasay ku sugnaayeen oo min alcaarifiina kuwa caarifiinta ahaaday. Waa taqyiid la qaydaayo oo laga tilmaamaayo suufiyadii qumanayd ee wanaagsanayd xagga ictiqaad ahaanaad ee toosnayd inuu u jeedo. Marka kuwa ambaday ee lumay waa ka baxsan yihiinoo ma soo gelayaan. Khulaasada hadalkiisu waa cad yahay, waa kalaam waadix, hadalladii horeynu soo aragnayna waafaqsan weeye. Intan ugu dambaysa wuxuu tilmaamay nusuulka Ilaahay in kayf yacni markaa iyo tashbiih mid walba in markaa laga gaabsanayo, in kayf aan loo sheegayn, kayf aynu garana ayna jirin, shabbahaad sifaadka khalqiga ay shabbahaanna ayna jirin. Oo nusuulka Ilaahay nusuulka khalqiga lama mid ah. Ya ruuxa yidhaahda nusuulka Ilaahay iyo soo degitaanka Ilaahay u soo degaayo ila samaa'i dunyaa waa ka nusuuli khalqi, wuxuu ku dhacay kufri. Man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, ka Allah khalqigiisa ku shabbahaa waa gaaloobay, waa gaaloobay, liannahu kadaba alqur'aan. Sababtu waxay tahay qur'aankii buu beeniyey. Qur'aankana muxuu sheegaya? Laysa ka milihi shay. Marka waa takdiib lilqur'aan. Waxaa jira been faaftaa jirtaa, beentaasoo ah sheikha kitaabkan qoray Axmed ibni Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Taymiya raximahullah, waxa uu ka sheegay ninkii raxaalada ahaa ee Ibnu Batuuta la odhan jiray kitaabkiisa Rixlada inuu yidhi Dimashq baan soo galay, jaamaca Dimashq, isagoo ka hadlaya oo mimbarka korkiisa dadka ka wacdinaya Ibnu Taymiya ayaan soo galay. Dabeedna mimbarkii uu saarnaabu intuu saa uga soo degay wuxuu uhi yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya ka nuzuulii haada. Saasuu rixladiisa ku qoran ama laga qoray. Hadalka noocaasi waxa weeye waa kadib, waa kadibun lahu quruun, waa been geesa leh, been geesale weeye. Ahlucilmiguna waa caddeeyeenoo waxay yidhaahdeen Ibnu Batuuta wuxuu sheegay taariikhda uu soo galay Dimashiq iyo taariikhduu ka baxay. Ibnu Taymiyana taariikhdaa ka hor baaba la xidhay, sida ardaygiisa Ibnu Kasiirba sheegay oo ku sheegay Bidaaya wanihaaya. Marka inta uu Dimashiq joogayba Ibnu Batuuta Ibnu Taymiya dabadda ma joogine jeel buu ku jiray, maba sii daysnayo. Marka waxaan yani bannaanka ruux maraya ma ahaynba, kaana fi sijni. Markuu soo galay iyo markuu ka baxay inta u dhex leh intaasoo dhan waa xidhnaa. Jeelkii markaa uu galayna kama soo bixin, meydkiisoo laga soo saaray mooyaane. Markuu dhintay baa meydkiisii laga soo saaray si loo aaso. Taasi waa dariiq caddaynaya inay beenta. Waxaa kaloo caddaynaya dee kutubihiisuu mawduucan kaga hadlay oo nusuulka Ilaahay nusuulka khalqigiisa inaan la mid ahayn tilmaamay.
Masalada nuzuulkana risaala buu ka leeyaho, kitaab gaaruu ka qoray, Sharxu Xadiisi Nuzuul. Kitaab dhan buu ka alifeeye mawduuca. Waxaana nafsulkitaab ku yaalla inuu yidhi ruuxa yidhaahdaa Allah waa soo degaa oo sida makhluuq u soo degu u soo degaa ama sidaan u soo degu u soo degaa, ruuxa yidhaahdaa yacni ruux lunsan inuu yahay, baadiyoobay. Hadduu salafka ka sheegana inuu been ka sheegaayo, hadduu ictiqaadsan yahayna dalaal iyo baadiya inuu ku sugan yahay. Kutubihiisu dhammaan waxay tilmaamayaan sifaatka Ilaahay inaan marnaba la odhanayn sifo makhluuq bay la mid yihiin. Kutubta caqiidada uu ka qoray dhammaan mawduucaasay marayaan. Marka warka noocaasi waxa weeye war kadib ah, beena weeye. Ibnu Batuuta waxaa risaalada ku yaallana ma wada qorin, sida la sheegay bacdi ardaydiisa ka midoo wax ku daray ayaa jira. Taasna culamada qaarkood baa tilmaamay. Hadduu xataa isagu qori lahaana warkuu qoray waa war been ah, wax kastaaba ha ku xambaaraan beentaas. Hadduu is yidhi macna ku weri oo u qaatay nusuulka maadaama uu markaa sugay inay noqonayso uu nusuulka khalqiga mid la mida, oo isagu sidaa u fahmay in markaa nusuulba haddii la sugo ay noqonayso yani nusuulka makhluuqa inay la mid tahay, dee inuu markaa isagu laasimka uu ka dhaliyey inuu markaa isaga u nisbeeyo oo ka xikaayoodo ma ahayn, waa kadib cad bay noqonaysa. Wa ilaa axaadiista nusuulku waxa weeye nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Itlaaqa nusuulka ma waxaa laga fahmayaa tashbiih? Nebigu ma tashbiih buu sheegay? Nebigu tashbiih ma sheegin, xaasha wakalla. Adif ilaa dalika xadiiska nusuulku inuu yahay mutawaatir oo saxaabo fara badan ay soo wariyeen oo uu ka mid yahay min alaxaadiis almutawaatira, axaadiista mutawaatirka uu ka mid yahay. Faman ankara nuzuula aw ta'awal, ku kastoo nuzuulka inkira, aw ta'awala ama ku awila wax daahirkiisa khilaafsan, malaa'ig baa soo degaysa, amar baa soo degaya, raxmad baa soo degaysa, ya waa wax daahirka khilaafsan. Haddii malag soo dego, malaggaa odhanaya laa as'alu can cibaadii hayrii. Ila riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi oo saxiixa ku yimi inuu Allah markuu soo dego o odhanayo laa as'alu can cibaadii hayrii, addoommadayda cid kale weydiin maayo. Axaadiistaasina dhammaan waxay tilmaamaysaa hal min daacin fa astajiiba lahu, ma malaggaa odhanaya i baryaya waan ka ajiibaa? Ma malaggaa odhanaya hal min mustakfirin fa akfira lahu? Ma malaggaa odhanaya hal min taa'ibin fa atuuba calayh? Haddii laha raxmad baa soo degaysa, raxmadda soo degaysa ma raxmo makhluuqa ah baa Ilaahay abuuray, mise waa raxmadii sifada ahayd ee Ilaahay daatadiisa ku sugnayd? Hadday raxmo makhluuqaa tahay, ma makhluuq baa odhanaaya, raxmad makhluuqaa baa odhanaysa hal min daacin fa astajiiba lahu? Ya mid Allah baryayaa ma jiraa oo fayastajiiba lahu maxaa loo odhan waaye? Hal min daacin illaaha fayastajiiba lahu, hal man yadcu allaha fayastajiiba lahu maxaa loo odhan waaye? Hal man yastakfir allaha fayakfira lahu maxaa loo odhan waaye? Hal min daacin faastajiiba lahu, hal min mustakfirin faakfira lahu, hal min taa'ibin faatuuba calayh. Laa as'alu can cibaadii hayriina waa inaga sheegnay. Haddii la yidhahdo raxmadaa soo degaysa waxaan uga jeednaa raxmadii sifada Ilaahay ahayd ee daatadiisa ku sugnayd, dee Allahu biraxmatihi baa soo degaya, markaa miyaan macnuhu noqonayn? Ta kale inay yidhaahdaan raxmad baa soo degaysaa, raxmad intay soo degto samaa dunye soo gaadha oo aan markaa waxa weye iyagii u soo degaynin, maxay ka helayaan marka? Faman ankara nuzuula aw ta'awwal fahuwa mubtadicun daal, waa mid bidcoolo lumay weeye, mid bidcoolo lumay weeye. Waxaa jira xadiis bay bacdi heleen tilmaamaya in malag dhawaaqo habeenka kale barhkiisa oo uu yidhaahdo mid baryaya ma jira oo laga aqbalaa. Xadiiska Nasaa'i baa soo wariyey. Ina Allaha caza wajalla yumhilu xataa yamdiya shatru alleyli alawal. Kani wuxuu sheegayaa axaadiista mutawaatirada ahi ee saxaabada faraha badan li soo wariyeen xiina yabqa sulusu leyl aakhir, habeenka marka dalool hadho, saddex dalool marka loo qaybiyo, marka dalool halaa nusuulkaasi dhacayay. Kani waa ka duwan yaho shatruleyl buu ka dhigayaa, nuska hore markuu tago. Ina Allaha caza wajalla yumhilu xataa yamdiya shatru alleyli alawal suma ya'muru munaadiyan yunaadii yaquulu hal min daacin yustajaabu lahu, hal min mustakfirin yugfaru lahu, hal min saa'ilin yuctaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen Cabdulxaq Alishbiili baa xadiiska saxiixiyey. Xaafid Ibnu Xajarna waa soo arooriyey xadiiska Dabeedna wuxuu yidhi markuu ta'wiilka culamada qaarkood ay awileen uu sheegay, oo dee qaarkood waaba iska taxriif, wuxuu soo naqlinayaa Ibnu Fuurak sheikhii la odhan jiray ashcariga ahaa, ayuu wuxuu ka sheegay Ibnu Xajar inuu Ibnu Fuurak yidhi mashaayikhda qaar baa waxay u xarakeeyeen xadiiskoo u dabdiyeen yunzilu, yanzilu ma ahee waa yunzilu, ya'da la godo za'da la hoos dhigo, waa soo dejiyaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar waqad xakaa Abu Bakr ibnu Fuurak ana bacda almashaayikhi dabadahu bidammi awalihi cala xadfi almafcuul. Za'du marlayba way hoos dhigan tahay, waa nazla yanzilu iyo yunzilu, ya'duunbay xarakadii beddeleenoo kordhiggii godaal ku dhigeen dhab, dabeedna macnihii waa isbeddele. Ya macnihii markaa wuxuu u dhacay wuu soo dejiyaa, ay yunzilu malakan, malag buu soo dejiyaa. Hadda dabdigaa yacni la yidhi mashaayikhda qaar baa u dabdiyey mooye, riwaayad mutalaqaat ah oo lagala kulmo oo nebiga laga hayo oo sanad lagu soo warinayo ma aha, lakiin mashaayikhda qaar baa caynkaa u xarakiyey, riwaaya saa lagu soo wariyey lama odhan. Markaasaa Ibnu Xajar wuxuu yidhi wayuqawiihi maa rawaahu annasaa'iyu min tariiqi alagari, markaasuu deedna xadiiska sheegay. Wa fii xadiisi Cuthmaana ibni Abilcaasi yunaadii munaadin alxadiisa. Qaala alqurtubiyu wa bihada yartaficu alishkaal, kaasaa ishkaalku meesha kaga baxaya khalaas. Walaa yucakiru calayhi ma fii riwaayati Rifaacata aljuhaniyi yanzilu allahu ila asamaa'i addunya fayaquulu laa yas'alu can cibaadii hayrii. Hadda laa as'alu bay ahayd, liannahu laysa fii dalika maa yadfacu ta'wiila almadkuur, waayo kaasna kuma sugna ta'wiilkan wax diidaayo, way waafiqi kartaa. Xaafid Ibnu Xajar wakhtiyada qaarkood wuxuu soo naqliyaa mashaayikhda qaar waxay yidhaahdeen, dabeedna wuxuu sheegaa riwaayaadka qaarkood oo markaa wejigaas yacni waafiqi kara, iyadoo riwaayada qaarkood riwaayaadka uu saa ku soo aroorinaayo waxa ku jira uu og yahay, baa wakhtiyada qaarkood yacni uu sameeyaa inuu meeshii kaga tago isagaan markaa waxba taxqiijin masaladii. Sheekh Albaani waa radinayaa, wuxuu odhanaya kada qaala alxaafidu cafa allahu canhu falaqad salaka fi kalaamihi hada cala alxadiisi maslaka ahli alahwaa'i walbidac min xaysu alriwaayatu waddiraaya, ama alriwaayatu fainahu sakata can isnaadi alxadiisayn. Xagga riwaayada miyaa labada sanada xadiiska waa ka aamusay oo kama hadlin sixadiisa iyo dacfigiisa iyo xusnigiisa, xusnigooda kama hadlin, sixadooda iyo dacfigooda iyo xusnigooda, ma xasan ba, ma saxiix ba, ma daciif ba, waxba kama odhan. Maca annahu yaclamu mukhaalafatahuma lilriwaayaati ahaabitati can inabiy sala allahu aleyh wasalam fii nuzuuli rabbi tacala ila asamaai addunya, isagoo ogsoon inay labaduba khilaafsan yihiin riwaayaadka nebiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam, bal mutawaatirada ah ee tilmaamaysa cidda soo degaysa Allah inuu yahay. Wa qowlihi can nafsihi hal min daacin lima ra'aa ana fiihima taqwiyatan liriwaayati almubtadicati lilxadiis. Ama adiraayatu falaa yakhfaa dacfu bal butlaanu ta'wiili almadkuur ida ma qurina bilriwaayaati asaxiixati lilxadiisi alatii minha riwaayatu Rifaaca alatii ashaara ilayha Ibnu Xajar wa lafduha. Dabeedna xadiiskuu keenay oo tilmaamaya ida madaa shatru leyli aw qaala hulusaahu yanzilu allahu, waa xadiis kale, ila samaa'i dunya uma yaquulu laa as'alu can cibaadii hayrii, man da aladii yas'alunii fauctiyahu, man da aladii yadcuunii faujiibah, man da aladii yastakfirunii faakfira lah xata yanfajira alfajru. Fakayfa laa yucakiru cala dalika ata'wiil aladii dakarahu qowluhu fi hada alxadiisi uma yaquulu laa as'alu can cibaadii hayrii. Yacni saanu ta'wiilkaa u diidayn buu leeyahay, iyadoo ay ku sugan tahay yacni xadiiskan laa as'alu can cibaadii hayrii cidda odhanaysa yaquulu inay u noqonayso yacni cidda laa as'alu can cibaadii hayrii. Malagu miyuu odhan karaa laa as'alu can cibaadii hayrii? Marka yaquulu faacilkeedu waa inuu noqdaa Allah. Sidee xadiiska loogu xarakaynayaa? Yanzilu in la yidhaha waa yunzilu ama yunzalu, waa la soo dejiyaa, ama yunzilu wuu soo dejiyaa. Calaa kulli xaal mawduucaas in sidaa la yidhaahdaa dee saxi noqon mayso. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi xadiiskaa la sheegaya Nasaa'i hadduu sugnaado Waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay arrin labaad inuu yahay oo kale. Mutacayin maaha in kan lagu xambaaro. Waxaa lagu xambaarayaa laba arrin oo kala duwan inay yihiin baa lagu xambaaraya. Xilligu waa kala duwan yahay, cidda odhanaysaana waa kala duwan tahay, waa hadday sugnaado. Ibnu Taymiyana marka uu hadalkaa odhanaayo xadiiskii ma taxqiijin sixadiisa, dabeedna wuxuu yidhi in kaana haabitan can inabiy ya faina rabba yaquulu dalika waya'muru munaadiyan bidalika, la ana almunaadiya yaquulu man yadcuunii faastajiiba lahu. Waman rawaa can inabiy sala allahu aleyh wasalam ana almunaadiya yaquulu dalika faqad calimna anahu yakdibu cala rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam, fainahu maca anahu khilaafu lafdi almustafiidi almutawaatir aladi naqalathu lummatu khalafan can salafin faasidun fi lmacquul, yuclamu anahu min kadibi bacdi almubtadica kama rawaa bacduhum yunzilu bidammi wa kama qara'a bacduhum wakallama allaaha Muusa takliiman. Siday qaarkood allaha u taxriifiyeen oo u kordhigeen taxriifan, ayay tanna u taxriifiyeen baa looga jeeda. Ya dee Allahna wuxu uhi wakallama allaahu Muusa takliiman. Marka quraa'da dhammaan waxay akhriyeen allaahu, weji kale ma jiro. Laakiin qoladii markaa waxa lumay qaarkood baa waxay yidhaahdeen allaha waa in loo xarakeeyaa, waa si aan markaa madhabkooda u burin. Calaa kulli xaal Sheekh Albaani waa ku dheeraanayaa, waxaanu caddaynayaa xadiiskaas riwaayadaas inay tahay saa lagu soo wariyey inuu yahay marka waxa yani daciif oo munkar yahay, munkarun bihada siyaaq. Waxaana markaa sanadka xadiiska ku sugan Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaas oo aabbihii ka warinaya. Labada mid walba qalada aan badnayn bay qaldamaan. Oo markuu Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaas uu u tarjamaynaayo xaafidku taqriibka wuxuu odhanayaa siqatun rubama wahim, waa siqo laakiin marmarka qaarkood waxa dhacda aan badnayn inuu qaldamo. Aabbihii oo Xafs ibnu Khiyaasana wuxuu ka yidhi waa siqatun faqiih taghayara xifduhu qaliilan fi alaakhir, xifdigiisu dabayaaqadii waa isyara beddeley. Dabeedna wuxuu u keenay oo tahdiibka ku soo arooriyey axaadiista qaarkood uu ku khata'ay Xafs ibnu Khiyaas. Axaadiista qaarkoodna wuxuu ka warinayey mid ka mida Acmash buu ka warinayey, xadiiskanna Acmash buu ka warinaya. Almuhim inuu siqo yaho warkiisa la aqbalayo waa jirtaa, laakiin marka uu khilaafo cidda ka siqanimada badan dee wuxuu noqonayaa mid markaa la daciifinayo, la odhanayo waa khata'iisii naadirka ahaa iyo wahmiyaadkiisiiba ka mid. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa munkar. Khalaa'iq fara badan baanu markaysa markaa khilaafay oo dee sida kale u soo warisay. Wakada riwaayada kale marka uu soo arooriyey Xaafid Ibnu Xajar iyada lafteeduna waa saasoo kale. Labadaba marka waxaweyan aad buu u caddaynaya sheikhu inayna sugnayn buu tilmaamayaa. Riwaayaadkii mutawaatirka ahaa iyo axaadiistii mutawaatirada ahaydna aan looga tegaynin baa laga qaadanaya. Saas aawadeed baa marka waxa weeye cidda la warisay xadiiska ruux sidaa u sheegay aanu jirin. Ya oo xadiiskan wuxuu ka warinayaa Xafs ibnu Khiyaas, wuxuu ka warinaya Acmash, Acmashna wuxuu ka warinaya Abu Isxaaq Asabiici, Abu Isxaaq Asabiicina wuxuu ka warinayaa Abu Muslim Alakhar. Marka wuxuu keenayaa Abu Isxaaq Asabiici cidda kala warisay Acmash lix ka miduu keenayaa oo Shucbat ibnu Xajaaj ku jiro. Markaasuu dabeedna marka waxa wayan odhanayaa lixdaasiba waxay isku waafaqeen lafdigaa lafdi ka duwan inay saa uga soo wariyeen. Haddamaarata wuxuu keenayaa cid kale oo soo warisay. Marka dariiqyada kale iyo saxaabada kale siday u soo wariyeen marka laga yimaado, waxaad arkaysaa xadiiskan in saa loo soo wariyey xataa lafteeda inaynay sugnayn. Adif ilaa dalika axaadiista kale mutawaatira sida ku timi. Marka saas aawadeed baan yani taa xuja aynay ugu jirin. Silsilatu axaadiis daciifa ayuu ku keenayaa Sheekh Albaani kaga hadlayaa xadiiskaana. Raqamka uu daciifada ku leeyahay waxa weeyaan 3879 xadiiska aweeye waayahay. Marka sida imaam Cabdullaahi ibnu Mubaarak uu yidhi yanzilu kama yashaa ama yanzilu kayfa yashaa, saasaa la itlaaqaya. Sidaas bes waa in lagu kaaftamaa la yidhaahdaa. Wa qaala shaykhu alimaamu Abu Bakrin Axmed ibnu Muxamed bni Haaruun Alkhalaal fii kitaabi asunna. Alimaam Alkhalaal wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Assunna, waa kitaab mujalladaada oo ictiqaad ah. Xadasana Abu Bakrin Alasram qaala xadasana Ibraahim ibnu Alxaaris yacni Alcubaadiya, wuxuu u jeedaa Cubaadi buu u jeedaa, waa nisba ilaa Cubaadat ibni Saamit ayaa loo nisbaynaya. Marka Alcubaadi caynka waa la godaya. Qaala xadasana Allayth bnu Yaxya qaala samictu Ibraahima bna Alashcath qaala Abu Bakrin wa huwa saaxibu Alfudayli qaala samictu Alfudayla bna Ciyaadin yaquul. Yacnii asarkan ama hadalkan uu Fudayl ibnu Ciyaad laga soo warinaayo, Abubakr Alkhalaal ayaa soo warinaya, bisanad baanu ku soo warinaya. Marka kitaab sunne iyo ictiqaad laga qoro oo culammadii ahlu sunne qoreen in lagu soo warinayo ayaa ku sugan. Oo haddii ragga qaarkood tarjamo loo waayo, hadda muxaqiqu wuxuu odhanayaa Leys ibnu Yaxya anigu maan baadhine tarjamo uma helin, laakiin inta kale dee waxa waa rag macruufoo la garanaya, qaarkood a'immo yihiin. Marka haddii ragga qaarkood tarjamo loo waayo, dee waxay noqonaysaa marka horeba istinaas baa loo keenayey. Mawduuca uu sheegayana waa mawduuc hadalladii kale culammadu ay tilmaameen waafaqsan iyo nusuustaba waafaqsan weeyaan. Kutubtii markaa sunnada iyo ictiqaadkana lagu soo arooriyey. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: laysa lana an natawahama fi llaahi kayfa hu, inooma sugno, inooma bannaana an natawahama inaan ismoodsiinno fillaahi, yacni Allah daatadiisa, kayfa huwa siduu yahay, yacni sidee buu yahay inaan ismoodsiinnaa oo khayaalkeenna si ku qabsannaa iyo kayfiyad mid inoo bannaan maaha. Lianna Allaha tacaala wasafa nafsahu fa ablaq, waayo Allah waa isi sifeeyey, isagaa istilmaamay oo fa ablaq, yacni waa ku xeel dheeraaday sifada uu isi sifaynaayo, aad buu isu sifeeyey. Fa qaala Allah waxau yidhi: qul huwa allahu axad. Qul waxaad tidhaahdaa huwa mas'uulka ay weydiinaysaan allaahu allah weeye, axadun keli weeye. Ama weji labaad, huwa sha'nigii arrinku allaahu allah axadun keli weeyaan weeye, oo huwa layahay waa damiiru sha'ni, sha'nigu u noqonaya, jumladana waa lagaga khabraya allahu axad waa mubtadiya khabarka. Allahu samad, Allah waa sayidka umuuraha loola qasto, waa ka umuuraha xaggiisa loola irkado oo la baryo oo la gargaar weydiisto oo wixii la doonaayaba laga baryo. Lam yalid wax ma dhalin oo farac ma leh, walam yuulad isagana lama dhalin oo waalid ma leh. Farac isaga ka farcamay Allah ma jiro, asaluu ka soo jeedo isagu ka farcamayna ma jiro, walad iyo waalidtoonna ma leh. Walam yakun lahu kufuwan axad, Allah uma sugnaan, cidnaba kuf uma ahoo Allah uma dhiganto, cid Ilaahay shabbahdo u kufi ma jiro, cidima shabbahdo, cidna lama mid aha. Falaa sifata ablagu, sifo ka xeel dheeraansho badani ma jirto mima wasafa bihi nafsah, wuxuu isku sifeeyey sifo ka xeel dheeraansho badani ma jirto. Wa kullu hada annuzuulu waldaxiku wa hadihi almubaahaatu wa hada alitilaacu kama yashaau an yanzila wa kama yashaau an yubaahi. Dhammaan marka waxa weeye kan markaa nuzuulka ah, soo degitaanka, iyo wadaxiku qosolka, wa hadihi almubaahaatu iyo faanista ah, wa hada alitilaacu iyo eegista ah ama taalacashada ah, kama yashaau an yanzil, waa siduu Allah u doono inuu u soo dego u soo degaya, wa kama yashaau an yubaahiya, iyo siduu doono inuu markaa cid u faaniyo ayuu u faaninaya, wa kama yashaau an yadxaka, siduu doonayo inuu u qoslo u qoslaya, wa kama yashaau an yatalica, siduu doonaayo inuu cid u taalacdo u arko ayuu arkaya. Falaysa lana an natawahama kayfa wa kayfa, inooma bannaana inaynu ismoodsiinno yacni sidee iyo sidee ayuu yahay, maqaabkana maqaabkanbaa, yacni taasi mid inoo bannaan maaha. Waatay culammadu odhan jireen kullu maa khatara fii baalika faallahu bikhilaafi, wax allo waxa qalbigaaga ku soo dhaca Allah waa ka duwan yahi. Shaytaanku wakhtiyada qaarkood buu khayaal kuu sawirayaa oo uu ku odhanaya armuu Ilaahay sidan u eg yahay, waxaad tidhaha uma eka. Qalbigaaga waa inaanad ku qabsanin sidan buu u eg yahay iyo suuradan. Shaytaanku wax inuu kuu sawiro ayuu qalbigaaga ku soo tuurayaaye, wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaco kayfiyad iyo qaab ah iyo suurad ah Allah waa ka duwan yahay. Siduu Allah yahay qalbigaaga kuma soo dhici karto. Qofka suurad qalbigiisa ku sawirta oo dabeedna caabuda, Ilaahay caabudi maaye sanam buu caabudaya. Wuxuu caabudayaa Allah maaha, wuxuu caabudayaa sanam bay noqonaysaa. Waayo sida Allah uu yahay qalbigaaga kuma soo dhici karto. Jannadii oo makhluuqa ah buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsiga uu Ilaahay ka soo wariyey: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar.
Addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaan ili arkin, ayuu Allah yidhi, dhegina aynay maqal, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Haddii jannadu qalbi bini aadam aynay ku soo dhici karinba oo wax kastoo ku soo dhacaba jannadu ka duwan tahay, jannaduna makhluuq tahay, makhluuqo tahay Ilaahay abuuray, khaaliqii jannada abuuray siduu qalbigaaga u soo dhici karaa? Kayfka uu yahay, sida uu yahay qalbigaa kuma soo dhici karo. Marka iska ilaali shaytaanku intuu suurad kuu dhiibo oo khayaal kuu sawiro inuu ku yidhahdo armuu sidan u eg yahay, ka yeeli, uma eka dheh, qalbigaagana waxaa ka tuur. Faida qaala aljahmiyu ana akfuru birabbin yazuulu can makaanih faqul bal uuminu birabbin yafcalu maa yashaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.